Abtiyaal, masaasad maanaan jaqin, oof baanu jaqnay. Hadday nin tahay iyo hadday inan tahayba, reerkana dhalay in cid annaga xaggayga ka soo jeedaa intaanu nool nahay ay noo gacan weydaarato lagama yaabana, abtiyaal.
Abtiyaashayo iyo inantaba xaal baanu siinay. Dhaqankaanana laguma qor haddaanu Sacad Muuse nahay. Waa ceeb, inantaasi madaxay noo saaran tahay.
Habo, waanu kaa raaligelinaynaa, waanu kaa raaligelinaynaa. Degmadu waa degmadaadii, adaa ka mas-uula, cidna kuugu imi mayso degmadan. Mahadle siduu maanta isku keenay, siduu Jiif Caaqil Ismaaciil sheegay, waxaan maanta xaggan u nimid oonu isku kaayo keenay arrintan deelqaafka ah ee aan meesha ool. Ani waxaan ahaa dadkii aadka uga dagaalamayey marxaladda dadkii la barakicinayey. Dee Ismahaan iyo arrinteeda la isma hayn, maamulkaa saraa la ishayey. Nin baa meel aan loo diran jibaaxay. Ninkaa Ismaaciil jiif caaqilka hawshiisa dhameeyey. Anuu muhiimaddu waxay tahay inaan abtiyaashay la hadlo. Abtiyaal, masaasad maanaan jaqin, oof baanu jaqnay. Hadday nin tahay iyo hadday inan tahayba, reerkana dhalay in cid annaga xaggayga ka soo jeedaa intaanu nool nahay ay noo gacan weydaarato lagama yaabana, abtiyaal. Abtiyaal, arrintaasi waxaanu leenahay cumaamadda iyo ayaanu saarnay. Ismahaanna waxaanu leenahay, Ismahaaney, habo, waanu kaa raaligelinaynaa, waanu kaa raaligelinaynaa. Degmadu waa degmadaadii, adaa ka mas-uula, cidna kuugu imi mayso degmadan. Maamulkeedana waxaan ka codsanaynaa inantaasi inaan degmada laga kaxayn, ay noo joogto inta Ilaahay qadaro. Marka abtiyaal, waxaanu leenahay cid walba hadalkooda, abtiyaal, inaguna ha noo hor cararina. Niman laabta isku og baanu nahay. Raggaad dhasheeni waa raggiini og, abtiyaal. Aniga Ismaaciil ba reerkaana dhalay, laba nin oo aad abtiyaashooda ugu faanaanu nahay. Marka abtiyaal, arrintaasi waxaan xaal ayaa apologize baanu ka bixinay. Saasaan abtin idin leeyahay. Iska daa inanay Cabdilaahi Darawal baanan hiilkiisa siyaasadeed aanan ka hadhin oon ka hadlood ogtiin, abtiyaal, inana hadalkeed badaa. Marka abtiyaal, arrintaa mar labaad iyo mar saddexaadba xaal baanu ka bixinay.
Caaqil Ismaaciil Xaaji Yuusuf Axmed, halkan garabkaygana uu fadhiyo Boqor Badmadow. Waxa aan xaalmarin aan ka xaal marinaynaa oon xaalmarin ka bixinaynaa hadalkii Jumcaale ee uu ku aflagaadeeyey inantaa Ismahaan ee guddoomiyaha xaafadda 26-ka Juun guddoomiyaha ka ah, inantaasi oo uu hadallo deelqaaf ah oo aanu qalmin ku yidhi. Hadalladaasina ay ahaayeen hadallo edabdarro ah oo ka soo baxay afka Jumcaale. Hadalladaa haddaan annagoo ah Sacad Muuse, jifa ahaana jifadu ka soo jeeda Xuseen Abubakar ah, waxaanu xaalmarin aanu ka bixinaynaa oonu xaal horta waxaanu xaal gula jooga siinaynaa inantaa xaafadda guddoomiyaha ka ah ee degmada 26-ka Juun, Ismahaan iyo beesheeda Arab. Anigan kula hadlaya waxay dhalay Arab, guulana ay dhalay. Ma garanaya Jumcaaleed horta annaga xaggu naga dhaafay. Ninkan Jumcaale xaggu annaga naga dhaafay ma garanayo, u malayn maayo. Dee malaha Jumcaale waa iska yara hawlo badan yahay. Waxaan u malaynayaa inuu iska hawlaysnaa. Hadalladaasina hadalla Sacad Muuse lagu yaqaanana may ahayn. Habla inay wax ka sheegaan dhaqanna umaanaan lahayn. Xuseen Abukure laguma aqoon. Abtiyaashee waxaanu leenahay, abtiyaal, xaal baanu idinka siinay, raalli ka ahaada hadalkaasi uu Jumcaale afkiisa ka soo baxay. Inantuna waa inantayadii, xaafaddana laga bedeli maayo, iyadaana guddoomiye ka ahaanaysa, intay doontana ka ahaanaysa. Hadalkaasina waa gef. Kaanu halkaa maanta usoo fadhiisananu xaal ka bixinaynaa waa hadalkaa Jumcaale iyo dabtaraa uu Jumcaale ku kacay. Dad isqabtaanu nahay, annagaa xidha Jumcaale waa abtiyaashiina annagaa xaal marinay. Jumcaalana isagaa ka hadli doona oo xaal marintaa isagaa mar labaad bixin doonaa. Waxaan hadalka kusoo gabagabeynayaa, boqorkuna wuu iga dambayn doonaa. Abtiyaashayo inantu waa annaga waa habra yartayo. Horta inkastoo hablo wada hablaheenii dhammaan in hablo wax laga sheega waa ceeb, dhaqanna uma lihin. Ninkii hablo wax ka sheegaana waa nin inantiisu wax ka sheegay. Inantuna waa inantayadii, annagana waalibaa waa habar, aniga waaba habaryartay. Waxaa hadalka kusoo gabagabeynaya kumeynaya, abtiyaashayo iyo inantaba xaal baanu siinay. Dhaqankaanana laguma qor haddaanu Sacad Muuse nahay. Waa ceeb, inantaasi madaxay noo saaran tahay, raalli ka ahaadaanu leenahay.